Intii Cabdiraxmaan Arsalaan iyo taataabteen waan dhaafi. Waxaynu dowladnimada helnay 26 June, waynu ka hor helnay Soomaaliya sida taariikhda ula socotaa. Dowlad may ahayn iyagu markii innagu aan dowladnimada helnay. Xidigta shanta geesliga waxay matelaysay shanta qaybood ee Soomaalidu ka kala degan tahay Horn of Africa. Qoladii ugu horreysay ee xukunka qabatay waxay noqdeen dad aan nasab ahayn. Waxaan u leeyahay dad aan nasab ahayn, innagoo ugu horreynay dowladnimada, innaga oo muxuu ahaa istiqlaalkeennii helnay oo UN-ka laynaga aqoonsaday oo muxuu ahaa 35 dowladood iyo waxaas muxuu aynu aqoonsadeen ayaynu muxuu ahaa ayay iyaguna heleen. Iyadoo la soo dedejiyoo la yidhi 1dii Julaay aynu isu nimaadno. Waxayna gob u ahayn waxa kugu daliila, waxay yidhaahdeen caasimaddu annaga ha ahaado, madaxweynuhu annaga ha ahaado, prime ministerku annaga ha ahaado, daakhilugu annaga ha ahaado, financeku annaga ha ahaado, muxuu ahaa labada kumandaha booliiska iyo militarigu annaga ha ahaade. Yacni wax saa wax u qaybiya oo hadda Soomaali oo shanana inaynu isu keennaynu doonayno, wax saa wax u qaybiya oon kuwa ahayn meela lagu arki maayo. Kolkii aynu iska dul qaadanay ee aynu arrinteennii muxuu ahaa iska qabsannay, markii ina Cigaal prime ministerka helay, waa nin Somaliland, markuu prime ministerka helay inqilaab bay dhigeen. Kolkaa waxaa ka muuqata inayna gobonimo meella ka soo gelin sida runtaa, waayo wax xeerinayaba u malayn maayo inuu Xamar ku dhashay. Kuwii baa innaga oo maanta dowladda oo layna ammaanayo oo doorashooyinkii gallay, iyaguna ay haystaan, ayay haddana leeyihiin Somaliland waxba uma ogolin. Caqliga halkaa jooga. Waxaa imika inoo hadhay in UN oo og inaynu inagu dowladnimada ka hor hellay, innagiina wax inoo diidan, inay magaaladan Hargeysa ku joogaan magaca Soomaaliya, taasaa inagu ceeb. Waxaan Maxamed Kaahin ay nagala joogo xukuumaddii sare, waxaan odhan lahaa naga baxaa la yidhaah, waayo waynu isku filannahay. Dhaqaalihii ay u tuurtuurayeen, sadaqadii ay meelaha u tuurtuurayeen madaxdeenna, waynu ka soo gudubnay. Innagaa arrimaheenna qabsan doona, innagaa dhaqaalaheenna samaysan doona. Dalku waynu ugu filan yahay, meel wanaagsan baynu maraynaa, waynu sii kordhin karnaa, wax walba waynu qabsan karnaa. Naga baxa ha la yidhaahdo haddaynan magaca Soomaaliya ku joogin. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaynu isugu jiraa dad saboola, dad laxaadka wax ka qaba, dad muxuu ahaa xanuunsanaya. Sidii aynu cusbitaalladeena u hagaajisan lahayn ee aynu u dhisan lahayn ayaynu taladeeda gelaynaa haddii Alla yidhaah, waanaynu qabsan karraa. Kolkaa waxaynu samayn waxaynaynu isku fillaysiini, kharashadaynu dhimi. Waxa weeyaan wixii dadkeennu u baahan yahay waa in laga warhayaa. Saboolku biyo ma helayaa? Meel wax ka beerta ma helayaa? Waa inaynu ku fekeraa sidaynu dadkeena wax u qaban. Anugu anigii finance mar waxoogaa hayay laba Ciidamada waxaa la yidhaahaa xaggee laga keenay? Waynu keennay, waynu ka badinaynay, weliba 100 kale oo saddex afar stage ayaynu wadnay. Dadkeenu sabool kuma noolaan karo, waxayna waynu shaqaysan karraa, waynu isku filannahay, dalkuna waynu ugu filan yahay, biyaheedaynu qabsan karraa, waynu dadaali karraa. Dadaal baa inala gudboon, waxayna waynu qabsani, maciishadeennana saraynu u qaadi, tacliinteenna saraynu u qaadi. Yacni ma aha meel lagu gaajoodo Somaliland ma aha. Intaynu gacmaha isqabsanno oynu fikradaha isu geyno ayaynu waxaynu qabsan doonaa, waanaynu hor u socon doonaa. Wasalaamu